Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin wadaa routiinkii timaha qeybtiisii toddobaad. Waxaana idinkugu share garayn doonaa insha Allah geed aada mucjiso u leh, timahana degdeg kugu bixinayo. Tintaada wuxuu ka dhigayaa mid aan daadasho lahayn, sidoo kale dhumucda tintaada wuu soo celinayaa. Wuxuu kaloo furayaa il-ilaha kaa xirmay ee timaha, timahaaga haddii ay bixinin insha Allah. Il-ilaha haddii uu ku furana, timahaaga waxay noqonayaan kuwo mar walba bixitaankooda aan joogsanin, non stop ayay noqon doonaan insha Allah. Timo qaleelna waa ka reysanaysaa insha Allah. Routiinka waa routiinkaagii, daawasho wacan. Marka hore routiinka waxaa ku bilaabayaa inaan sameysto keratinka timaha kuu qoynayo, tinta qaleel ka bi'inayo, sidoo kale daadashada timaha aan bixinin, il-ilaha kaa xirmay oo furaya, maasha Allah. Waxaana ka sameynayaa waa moringa. Moringaha maasha Allah tinta wuxuu ka dhigayaa mid quwad leh oo dhumuc leh, sidoo kale timaha wuu bixinayaa, il-ilaha xirman wuu furayaa. Wuxuu aad qani ugu yahay vitamin A and vitamin E. Vitamin A ga wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu timaha koritaankiisa sare u qaado, sidoo kalena uu kuu qooyo timaha. Saliidda timaha ayuu aad qani ugu yahay inuu soo saaro kalar yar oo bunibunina timaha wuu kuu siinayaa. Geedkan aad uu mucjisaad u yahay insha Allah, ka faa'iidaysta. Sidoo kale waxaa soo diyaarsaday koob caano ah. Caanaha xoolaha waa isticmaali kartaa, caano booro waa isticmaali kartaa, midka markaas haystid. Sidoo kale waxaa isticmaalayaa hair mask, Ryan oil ayaa isticmaalayaa. Hair maskkan waxay ka qayb qaadataa timaha inuu degdeg kusoo bixiso. 14 berina isbedel weyn aa uga dareemeysaa saliidan, maasha Allah. Tintana way kuu bixinaysaa, way kuu qurxinaysaa, afalaaq waa ka reysanaysaa iyo agool ku dhibo insha Allah. Saliidan aad iyo aad ay cajiib u tahay iyadana. Markii maaskaadka aad sameysanaysidna inaad ku darsatid way wanaagsan tahay saliidaha maaskaadka ah, si ay isku kaabaan ee timahaagan u noqdaan kuwa caafimaad qabkooda wanaagsan, degdegna kugu baxa insha Allah. Black hair mask waa bixiyaha timahaaga. Lambarka aad ka heli kartaana qaybta commentiga idiin soo dhigaya insha Allah, kala xiriira. Moringaha haddii aad barato, maasha Allah, moringaha aad u wanaagsan yahay. Tintan wuu kuu qurxinayaa, nafaqooyin kuu siinaya, vitamins oo ka helaya, maasha Allah. Tintaada mid qubad leh ayuu ka dhigaya oo dhumuc leh. Gabdhaha dhahaya timaha khafiifka eh maxaa ku kobciyaa ama dhumuc ugu yeelaa, marsada moringahan insha Allah. Caano ayaa ku qasaya, caanaha ku qasayana ma kululo insha Allah. Si fiican iskugu qasaya, waa isdhexgelinaya, maasha Allah. Quso uu egyaa laakiin quso maaha, moringa la dhahaa geedkan. English ahaan u aqaanaa, sorry, af Soomaali ahaan uma aqaani. Adiga moringa haddii af Soomaali u taqaanid, qaybta commentiga noogu reeb insha Allah, sida walaalahaaga kale uga faa'iidaystaan. Haddii aad naga daawanayso Facebook page ama TikTok, fadlan follow garey, muuqaalkana like noo saar, siina share garey oo la wadaag walaalahaaga kale jecel timahooda inay ku bixiyaan waxyaabaha dabiiciga insha Allah. Haddii aad naga daawanayso YouTube channelkeena, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaalkeena. Haddii aa hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, siina share garey oo la wadaag walaalahaaga kale insha Allah. YouTube channelkana asxaabay dad badanaa iisoo booqday, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Intaa iisoo booqan oo weli dhiman iyo Facebook pageka ama TikTokaba iisoo booqday insha Allah, si aan ugu wada noqono dad asxaab ah oo mar walba ku xiran YouTube channelkayga. Aadaa u mahadsantihiin, waa idin jeclaa dhammaantiina. Sidaa ii taageertaan, sidaa ii support gareysaan, waa idinkaga mahadcelin. Keratinkeena moringaa sidaas oo noogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah. Haddana gabadheeda yaraa u marinayaa, Allah u barakeeyo timaheeda, intaa haysanna Allah siiyo, allahuma aamiin. Marka koowaad timahaaga waa shanleynaysaa, sidoo kale moringaha timahaaga oo nadiif ah ayaa marinaysaa oo saa-id wasaq u ahayn insha Allah. Moringa wuxuu kaa caawinayaa kalar yar inuu tintaada siiyo oo bunibuni ah, sidoo kale tinta inuu isku dabarido, saliidda dabiiciga oo soo saaro, maasha Allah, cajiib uu kaaga dhigayaa timaha dhan haddii aa u isticmaashid. Had si fiican u marinaya, ugu masaaj gareynaya. Asxaabteeda qaaliga, waxaa kaloo jirta muuqaaladeeda inay dad isticmaaleen, dadkaasoo sameeyeen inay codka ka bedelaan, sidoo kale loogada waxyaabaha ii saaran muuqaalkayga inay tirtiraan, ee codkooda saartaan, ee meelahana soo dhigtaan. Horta qofka biniaadanka waxaa wanaagsan inuu Ilaahay ka cabsado. Muuqaaladan juhdi, maskax iyo cilmi ayaa ku baxo. Waxaana loogu talagalay gabadhan yar muuqaalkan lasoo gelinaya in gabdhaha looga faa'iideeyo, waana routine muddo kooban socon doono insha Allah. Dadka qaadanaya muuqaaladeeda waxaa leeyahay, adigoo mahadsan, magaceyga adigoo xuseynin muuqaalkeyga ha qaadanin anigoo kuu fasixin insha Allah. Mar walba waxaa fiican qofka muuqaalka iskale in laga fasax qaato, sababtoo ah muuqaalkeyga haddii aa qaadatid, meelaha soo dhigatid, aa codkana ka bedeshid, aa qofka sameynayana aniga aa ahay, waxaas waa laga qurux badan yahay. Marka insha Allah dhammaantiina waxaa idinka codsanayaa muuqaaladeeda inaan la qaadan oo lagu sameyn editing.
Oo la saaran cod kale, insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Had timihii sidaas quruxda badan ayaa u mariyay, maasha Allah, oo cajiibka ah. Tintaada dhan wuu isku dabaridaya, maa dhahdaay, dhumucuu kuu siinayaa alaabtan oo cajiibka ah. Tintaada haddii aad marisana waad u begi doontaa, insha Allah. Moringahana meel walba waa ka heli kartaa aad joogto, supermarket, haddii aad dibad ku nooshahay, Muqdisho waa ka heleysaa. Asxaabteeda qaaliga, dhanka YouTube channelka soo booqda, insha Allah. Asxaab soo booqata waa mahadsan tahay. Intaad soo booqanin, welcome aa idin leenahay, gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi saafiya. Channelkana subscribe noogu cimaamada, insha Allah. Gambaleelkana furo sida u noqoto daawadaha koowaad. Muuqaalkana haddii aad ka heshay, like-ta ka iloobin, siina share garay oo la wadaag walaalahaaga kale. Aad iyo aad aa umahadsan tahay intaas haddii aad samaysay. Hadda, maasha Allah, sidaas quruxda badan aa ugu mariyey tinti dhan waa u marshay, maasha Allah. Moringaha tintaada dhan wuxuu ka dhigayaa mid dhumuc leh oo qoyan. Sidoo kale agoolka waad oga reysanaysaa oo salka hoose il-ilaha xirmana wuu furayaa. Il-ilaha waxay ka qayb qaadanaysaa bixitaanka timaha. Mar haddii uu furana timahaaga aaday u baxayaan, maasha Allah, waxay noqonayaan non stop, insha Allah, biidnillahi alkariim. Hadda yaalihii u dambeeyay ayaa marinaya, si fiican ugu masaaj gareeyey. Waqti dheeraa la rabaa inaa marisid moringaha, ilaa 10 daqiiqo aa ku masaaj gareysid. Kadibna waa isku saloogayaa, muddo waxaa sugayaa 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, insha Allah. Shaambada isticmaalaya gabadha yar aa ugu dhaqo, alaabaha ugu dhaqo, waa nii tusaya, insha Allah, si aa uga faa'iidaystaan iyo lambarkaa ka heli kartaan. Inantan yar hal productia loo isticmaalaa timaheeda, saliid haddii ay tahay, shaamba haddii ay tahay, maasha Allah. Shaambadan ayaa u isticmaalaa tinteeda, vitamin E ka samaysan tahay, Rayaan shampoo allah. Saliidii hair mask ku arkayseen iyo ayada way iswadataa, iyo saliidda baamiyaha, maasha Allah. Intaas ayaa loo isticmaalaa inantan yar. Tinteedana waxay ka dhigtay mid qurux badan. Sidoo kale shaambadan timaha ma adkeynayso, ma jarayso, daadasho ma lahan. Waa uga soo dhaqaya, insha Allah. Tinta sida noogu soo baxdana waa isla arkeenaa. Hadda waa kasoo dhaqay gabadheeda yar, sidaas quruxda badan ee timihii ugu soo baxeen, maasha Allah, shining oo siiyey. Sidoo kale saliid hadda sooma marin, tintana sidaasuu ka dhigay quruxda badan, cajiib. Tintaada adigoo saliid marin ayuu wuxuu ka dhigayaa mid dhalaal badan oo dadka soo jiita oo qurux badan. Tinta dhan sidaas iskugu dabariday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah u barakeeyo gabadheeda timaheeda, intaa haysanna Allah siiyo, allahuma aamiin. Waa mahadsantiin dhammaantiina sidaa usoo gaarteen guntii gabagabadii muuqaalka. Sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.